Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad nagu sharaftaan inaynu ka soo qayb galno xafladdan xil wareejinta. Sida hore loo sheegay, waa suulo dowladeed. Qof kastoo mas-uuliya qarankan markuu u shaqaynayo wuxuu gudanayaa waa xil qaran. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa shaqada aynu qabanaynaa inaynu way kooban tahay, laakiin maalinta aynu u baahnahay inaynu Ilaahay ka helo abaalkeeda. Marka kuma ammaanin shaqadaanu qabanay, laakiin wax xilna saarnaa. Waxaan jecelahay anigii Cabdirisaaq wixii aanu ka soo qabanay waanu ka soo qabanay. Waxaan laakiin ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku xil tiro Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faarax, oon leeyahay soo dhowow saaxiibka Cabdirisaaqna, Cabdirisaaq Warsamana, inta kale weyskii ka mide. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hamigiisaa sare inuu rumeeyo. Waxaa kaloo jecelahay in la garab galo Somaliland oo dhani, inay Cabdirisaaq garab gasho farsamo ahaan iyo taageer ahaanba, maadaama oo aynu jecelahay Somaliland la wada leeyahay. Waad og tihiin xisbiyada maanta Somaliland ka jira waxaa la yidhahda waa beesha dhexown. Marka waxaynu u baahan nahay in la helo Somaliland midaysan oo siyaasiyan iyo dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaanba midaysan. Cabdirisaaq wuxuu hormuud u yahay aragtida noocaas oo kale ah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hamigaa sare ee Cabdirisaaq inuu rumeeyo. Haddii aan usoo noqdo wasaaradda iyo hawsheeda, runtii waxaan is leeyahay wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan. 2009-kii ayaan waxaanu sameynay wasaaraddan. Bal waxaa loo baahayay annual planka markaynu sameynaynay, waxaan u baahanay lacag 738 milyana. Budgetka Somalilandna waxa weeyaan waa 300 oo milyan. Marka runtii waxaan is leeyahay wasaaradda hal dhibaata haysata. Dhibaatadaasi waxa weeye budgetka wasaaradda iyo shaqada ay haysaa laba ismaaj garayn karaayo maaha. Marka kolley runtii waxaan soo jeedin lahaa, wasaaraddani waxay mudan tahay inay ka budget badato wasaaradda maaliyadda, inay ka budget badato haddii la doonayo hiraalka iyo visionka wasaaradda in laga rumeeyo. Cabdirisaaq horaan ugala howlgalay. Waxaan rajaynayaa Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faaraxna, sidaan Cabdirisaaq hore ugala howlgallay, in lagala howlgalo. Caqabadda koowaad ee wasaaradda ragaadisa waxa weeyaan budgetka iyo howlqabadka wasaaraddani isma daboolayo. Wasaaradda waxaa jooga, sidaa la sheegay, dadkii liidka ah ama dadkii ugu aqoonta badnaa xagga dhismaha waddooyinka ee Somaliland. Waxaa jooga in ku dhowaada 100 gaadiida oo micdaad ah. Subax kastood istaadho waxaa laga yaabaa inaad isticmaali karto in ku dhow ilaa 200 oo foostoo shiidaal ah. Ma jirto institution dowladeed oo 200 oo foostoo shiidaal ah maalin isticmaali karo oo aan hayn wasaaraddan iyo hay-adda horumarinta waddooyinka. Markaa maadaama golay baarlamaanku fadhiyaan, waxaan jecelahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Isku haya iskama hagradee", wasaaraddan miisaaniyaddeeda waa inay ka badataa wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda. Sidaasaan anigu aaminsanahay. Qodobka labaad ee aan jecelahay, wasaaraddani waxaa hor yaalla caqabadda ugu weyn ee Somaliland ka jirta. Nooluhu amba bini aadamku waa wuxuu Ilaahayna ilaaliyey, bini aadamkuna ilaaliyo. Maalin kasta shil kasta oo dhacaya mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay waa wasaaradda. Horaan u sheego, waa masiibo, masiibo ka weyni ma jirto. Waxaa la yidhahdaa labadii cishaba qof baa ku dhintay shil gaadiid. Gaadiidkeenu ma badna marka loo eego magaalo ka tirsan magaalooyinka Yurub gaadiidka jooga iyo gaadiidka Somaliland jooga, magaaladaasa ka gaadiid badan. Laakiin cilladii waxa weeye gaadiidka dalka yimaada waa gaadiid marka horeba second hand ah, waa gaadiid aan waafaqsanayn haadka aan waafaqsanayn, waa gaadiid aan lagu sameynin wax checking ah. Iminka ayaanu bilownay, dhawaan baynu bilownay PPG-yada. Marka runtii wasiir, caqabadaasi waxay u baahan tahay hal adayg iyo go-aan adag. Golaha wasiiradu go-aan bay ka soo saareen hore in loo joojiyo gaadiidka. Waxaan jecelahay inaad halkii kasii wado. Waxaa kaloo ku hor yaalla xeerka wadamarista oo qabi qoraal ah oo u baahan isaga laftiisuna wax kabedel iyo kaabis oo golaha wasiirada yaalla, oon isagana jecelahay inaad halkaa kasii qaado.
Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay, waxaana kuu rajaynaya Ilaahay inuu kugu xil tiro. Annagii Cabdirasaaqna waan kula joognaa wixii tala iyo tusaalaah ee waayo aragnimoa, maadaamaanu xafiiska kaaga horeynay, qacmahaagii baanu nahay, tala iyo tusaale waxaad nooga baatana diyaar baanu kula nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan saaxiibka sii sagootiyeynaa saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Cataash. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddana si aad ula shaqaynayseen mas-uulka ah iyo anigaba inaad Cabdirasaaqna ugula shaqaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.